Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga, Cabdicasiis Nuur Axmed, oo khadka telefoonka hadda ku jira, ayaanu bal ka wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee Somaliland, hadday tahay xaaladda Sacuudiga ee jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi iyo arrimaha kale ee Khaliijka. Gudoomiye Cabdicasiis, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin xiriirka nala soo xidhiidheen.
Ugu horreyn, bal waxaad, gudoomiye, warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada oo kooban.
Taariikhdayda horta waxaan ku dhashay dee kolley miyiga Somaliland, meel Qararo la yidhaaho, Burco bari ka xigta, 1956-kii. Waxa aan wax ku bartay oo malcaamadii ugu horreysay aan ka galay magaalada Hargeysa. Markii dambena waxa aan ka soo dhoofay Muqdisho 1977-kii, waktigaasoo aan dugsiga sare dhammaystay. Dabeedna imka muddo 46 sannadood taqriiban ku dhow ayaan joogaa Sacuudiga.
Waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga ayaa tahay. Bal ka waran xaaladda jaaliyadda iyo xidhiidhka inaga dhexeeya jaaliyadda ku dhaqan dalka Sacuudiga ee reer Somaliland iyo xafiiskiina shaqadiisa oo kooban.
Wallahi imika waxa weeyaan imika shaqa xoog oo caynkaas xafiiskaygu ma hayo. Sababtu waxa weeyaan dadkii ayaa yaraaday waddanka ku dhaqnaa, wax waa ka tageen oo waxay qabteen Yurub inta badan. Dadkii shaqaalaha ahaa, shaqaaluhu laba nooc weeyaanoo dadka jaaliyaddu waa laba nooc. Nooc waxa weeye qolada sharciga dalkan, jinsiyadda dalkan haysata, qolana waxa weeyaan dadkii usoo shaqo tegey. Marka jaaliyaddu dee marba waa sii yaraanaysay oo waqti ayaa isbedbedelayay. Marka imika alxamdulilah waa wanaagsan tahay. Waxaa jooga muwaadiniin fara badan oo dal u dhashay Sacuudiga, jinsiyadiisa haysta, oo tiradoodu ay fara badan tahay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo qof, yar yar iyo waaweynba, haddaanay ka badnaynba. Laakiin shaqaalaha sharciga haysta ee waddanka jooga aad buu u yaryahay, ma badna sidii uu beri ahaan jiray maaha.
Waan gartay.
Waana isku xidhannahay oo dee marka ay arrimo soo kordhaan waa iswaraysanaa, waa isugu nimaadnaa xafladaha iyo aroosyada iyo geeridaba. Intii meel wada joogtaa waa is og tahay.
Maxay kale oo xafiiskiinan lo odhan karaa jaaliyad ahaan wuu aasaasan yahay?
Waxyaabo fara badan ba ayuu aasaasan yahay, inkasta oo dee sidaad og tahay dalkeena lama aqoonsanaa. Waddankanina wuxuu wadamada Carabtuna aad bay ayay weliba magaranaysaa ugu adag yihiin aqoonsiga dee Somaliland, sida dalalka Yurub oo kale iyo maaha. Waxyaabo fara badan oo aanay noo fasaxaynin inaanu dhex gallaa way jiraan, laakiin wixii tamartaydaa waa qabanaa. Sida matalan marka ay cidi ka timaado dalkii waa soo dhoweynaa, waa iswaraysi baanu la gallaa, maxay tahay, iyaga iyo baanu istusnaa jaaliyad. Markaa marba halkaa ay yimaadeen waraysiyaa la kala qaataa, wixii ay markaa qaban karaan ee ay u socdeen, matalan hadday xaj tahay, hadday cimro tahay, waxyaabahaas oo dhan waa ka taageeraa oo jaaliyad waa ka taageertaa. Dee wixii karaankooda waad garanaysaa oo dalka safaaradna ma lihin, mas-uuliyadna kuma lihin la ogol yahay. Marka tamartayadu xagga dee dowladda waa ku aad bay ugu gaaban tahay.
Waa tahay.
Intii taagtayadana waa qabanaa.
Waad la socotaa, 70% dadkeenna ama dadka reer Somaliland waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Xoolaha noolna inta badan dalalka Khaliijka dalka ugu weyn ee laga iibgeeyaa waa dalka Sacuudiga. Haddana ma muuqdo wax cilaaqaad ah oo muuqdo oo ay dowlad ahaan ay xidhiir toos ay la leeyihiin. Maxaa is leedahay caqabadaha hortaagan arrimahaas?
Caqabad kale ma hortaagna, wax colaadahoo loo hayo Somaliland oo gaarihi ma jirto, laakiin waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay, maxaa ahayte, de waxaa cunaha inagaga duuban muddo 64 sannadood, waxaa cunaha inagaga duuban Soomaaliya oo iyadii baa haysata kaarkii meel walba lagu marayay, hadduu baasaboor noqdo iyo haddii uu salaaxiyaad kale oo xukuumadi leedahay noqdaba. Marka waxa weeyaan waxa carqaladaa keenay waxa weeye waxa ay yidhaahdeen warqad annagana soo marta mooyaane yaanay xoolo ka soo dhoofi Berbera. Taasaa ayaa carqalada ugu weyn ay tahay. Laakiin dadka jaarta ah ee waddanka jooga iyo xitaa xukuumadooduba waa og tahay in xoolaha ugu badani Berbera ka soo dhoofaan, laakiin de waanay dhaafi karayn. Waxaa jira qawaaniin dowladeed oo duwali ah oo xidhiidh baa iyaga iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya. Marka kaasaa carqalada ugu weyna, wax kaloo dhibaato.
Kolley run ahaantii sidaan ka warqabo, adiguna aad igaga xogaalsan tahay mar haddaad 46 sano joogtay, waxaa jirta dadka taabiciinta ama dalka u dhashay dowladda Sacuudiga, waxaa la yidhaahdaa waxay kaga badan yihiin kuwa reer Somaliland ayaa kaga badan kuwa ka yimaada koonfurta Soomaaliya. Miyaan la odhan karin dadkaas looga faa'iidaysto arrimaha diblomaasiyadda iyo isku xidhka labada dal? Mar haddii ay dowladda Sacuudiga ka qoreen muwaadiniinta, sidee ugaga xoog badnaan karaan haddii dadkaasi laga shaqaysan lahaa?
Horta marka ugu horeysa maxay tahay, wax walba waxbaa muftaax u ah, ma garanaysaa.
Bilxaqiiqa waxaad moodaa niyahow Somaliland waxaad moodaa xukuumad ahaan ilaa iyo intii aan joogay dalka way jirtay mar loo soo cayimay, maxaa tahay, safiira iyo TV-ga qaranka iyo ay halkan ka shaqayn jireen oo ay howlahaas magaranaysaa xoog lahaayeen, oo xitaa dadka laftigiisa dee arrintaasi ay isku xil weyn keeni jirtay. Laakiin waxaa maqan qaybtii ay xukuumaddu ku lahayd ayaa halkan ka maqan, oo waxaad moodaa inaanay si toosa aanay dowladdu xiriir weyn ula soo samaynin xafiiska jaaliyadda, inkastoo dhowaan lasoo cayimay nin loo bixiyey qunsul fakhri oo muxuu muwaadiniinta dalka u dhalatay ah. Marka waxaa soo magacaawday wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waana dadka halkan ku dhashay ee magaca ku lahaa. Marka imika qorshaha aanu wadnaba waxa uu yahay in imika dib magaranaysaa arrintaa loo buulo oo loo kor loogu qaado oo gobollada oo dhan la gaarsiiyo hawsha maxaa tahay jaaliyaddu si ay isugu xidhnaato, dee wixii awoodooda ah ee ay qaban karaan halkan. Waad ogtahay oo maxaa tahay qoladan muwaadiniintiina siyaasad ma geli karto oo waa mamnuuc. Annaguna shaqaalaanu xisaabsan nahay oo ma geli karna siyaasad. Marka laakiin haddana dee kolley bani aadmigu dee kolley fikrad uu isugu yimaado waayi maayo. Marka waa ku tala jiraa inaanu dadka tirada badan ee muwaadiniinta ah ee shaqooyinka kala duwan ayaa aanu imika xoogga saaro sidii aanu isugu keeni lahayn, sidaanu uga dhaadhicin lahayn inay Somaliland u dhasheen, iyagaana ku badan oo koonfur dadka waxay tahay jinsiyadda haysta. Waxaabaan u malaynayaa inaanay badnayn.
Kolley waad la socotaa dalka Sacuudiga wuxuu ahaa, marka dib aynugu noqono halgankii dalkii lagaga dhawaaqay SNM ee bilowgiisii aasaas u ahaa. Hadday noqoto habka ama dhaqaala ururintana wuxuu ahaa qeyb libaax ayuu ka ahaa, isagoo kaalin muuqata ku lahaa, oo la yidhaahdo dadkii joogay Sacuudiga la-aantood halganku marka laga sheekeynayo waxaa la yidhahdo waa mashiinkii halganka waday baa lagu tilmaamaa. Ilaa haddana halgankii wuu socdaa oo Somaliland weli wax aqoonsiyo caalamiya dowladda caalamkama helin, 33 sano ee maraysa. Caqabadaha aad sheegtay dadkii jaaliyadda ee isxilqaamay ma u soo bandhigteen dowladihii kala dambeeyey sidii galaangal ka fiican kan loola geli lahaa dowladda Sacuudiga, culayska aad sheegtee Soomaaliya ay ku haysana looga guulaysan lahaa?
Waa taraygalay dhowr jeer, laakiin de waxaa Soomaalidu tidhaahdaa geed walba in gubtaa waa hoos taallaayo. Waxaan malaynayaa xitaa warqadana waa u qornay. Mararka qaarkood waxaa jirtay warqada aanu u qorray oo aanu yidhi war hawshaasaanu doonaynaa inaanu farsamo caynkaasa u gallo. Wasiirro noo yimi oo aanu arrintaa kala sheekaysanay oo ballan noo qaaday in ay hawshaa wax ka qaban doonaanna way jireen, laakiin weli waxba kama soo banaa, waxba kama soo bixin. Oo de waa sida aan kuu sheegayo, waxaa la yidhi geed walba intaa hoos taalo. Waxaan filayaa xukuumad in hawsha u taalla xaggaasi ay ka badan tahay tii ay nagula soo xiriiri lahayd ay suuro gelin.
Cabdicasiiso, waad la socotaa in ururada Islaamka iyo Jaamacatul Carab dowladda Sacuudigu ay door weyn ku leedahay, sidoo kalena wadamada kale ee Khaliijka in ay dowladda Sacuudigu ay kaalin weyn ku leedahay. Maxaad is odhan kartaa way kaga mashquuli karaan xukuumadihii kala dambeeyey xidhiir toosa iyo cilaaqaad adag oo ay la samaystaan dalkan aad joogtay Sacuudiga?
De horta kolley iyo kolleyta waxaa jirta, ma garanaysaa, waxay kaga mashquulaan anigu ima muuqato. Dee waxa weeyaan dalkan Sacuudigu waa dal ballaaran, waa dal dhaqaale xoog leh, waxa weeyaan dal aynu jaarnahay oo diyaaraddu Hargeysa waxay u socotaa 2 saacadood, markabkuna wuxuu socdaa 2 maalmood. Marka dal laga mashquulo xaqiiqatan maaha, laakiin waxa ciladu ay tahay waxa weeyaan Jaamacadda Carabta ayaa barnaamijka u yaallaa uu yahay in Soomaaliya mida sheekadaa ay qoladaasina dhegta u taagtay ee ay marba sii buunbuuninayso. Waxaanay helin oo la fahamsiinin Soomaali midihii inay burburtay 1990-kii. Dalka waxa la odhan jiray Somali Republic baa la odhan jiray. Imika lama yidhaaha dee Somali Republic, imika waxaa la yidhaahaa Federal of Somalia iyo wax caynkaasaa la yidhahaa. Marna Soomaaliyay noqotay. Marka inagu marnaba kuma aynaan jirin. Marka waxaad moodaa in aynan halkaa dagaalka ka bilaabin oo aynaan fahamsiin. Iyaguna weli waxay noo yaqaanaan dalkii la odhan jiray Somali Republic inaynu weli ku jirno, inuu burburay kaasi oo isaga laftigiisiba aanu jirin ayaa cid fahamsiisaaba halkan iman. Marka waxaan malaynayaa taasaa sabab u ah inaan lagaga faa'iidaysan halkan.
Waxay ni yimaada inta badan madaxda dalka, hadday tahay madaxweynayaashii kala dambeeyey iyo hadday tahay asxaabta mucaaradkaba. Kajaaliyad ahaan ma kala hadashaan mana u soo bandhigtaan fursadaha halkan yaalla oo ma tustaan inuu aqoonsigu dalalku ka dhow yahay dalkan aad joogtay Sacuudiga uu ka mid yahay?
Waa u soo bandhignaa, iyaga laftigoodu way og yihiin, laakiin horta waxa weeyaan Iyaguna duruuftooda iyagaa og, waa yaqaanaan duruuftooda. Waxaan filayaa haddii waxay Soomaalidu tiraa carab lo'aad caws looma tilmaamo. Waxaan filayaa haddii ay arkayaan meel ay ka galaan in mar horeba soo joran lahaayeen. Laakiin imika waxaa jirta fursado. Waddankani dhowaan wuxuu gelayaa, haddii Alla idmo, warshadayn iyo barnaamij noocaasa uu gelayaa. Marka waa dee suuq weyn imika halkan heshiiskan imika isafgarad ee imika bilaabmay waxaa laga yaabaa inuu wax weyn soo kordhin doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo iyaga laftigoodu ay dee ku qaban doonaan, leanno market weyn baa ayaa halkaa ka soo socda haddii Eebba idmo.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Koley inagoo heshiiskaasi dib u dhiganayna, waxaa jirta xaalado iskale oo soo kordhay oo marinkan Badda Cas, kan Baabalmandeb, aad moodo inuu Sacuudiga markaad eegto Badda Cas oo kale uu khuseeyo in 11 dal ay mar arrinkaa Badda Cas iyo arrintaa badda ay iska gaashaanbuureystaan ka shiri jiray, Somalilandna qayb kamay ahayn. Iminkana xaaladii Xuutiyiinta ayaa soo kordhay. Dowladda Sacuudigu miyaanay arkaynin halka ay ku taallo buqcadda istaraatiijiga ee Somaliland kulaalayso? Waan la soconnaa dowladda Sacuudiga iyo Xuutiyiintana, walow iminka aan xiisadaa jirin, haddana inuu khilaaf Xuutiyiinta ka dhexeeyey. Buqcaddan ay ku taallo Somalilandna kama qarsoona. Dalalkaasi Somaliland kumay darin, horena adna waad u sheegto Soomaali mid ah ayay isticmaashaa. Arrimahaasi miyaanay hadda keenaynin in Somaliland laftigeega dhanka Sacuudigu isagoo danihiisa ka dhex arkaya uu soo jalleeco?
Waxay ku xidhan tahay inaad fahamsiiso. Sacuudigu wuxuu u yaqaanaa dhinac wuxuu ka ilaalinayaa muxuu xeerka u yaalla Jaamicadda Carabta oo ah Soomaaliya mid ah. Dhinacna wuxuu ka ilaalinayaa xidhiirka Soomaaliya iyo isaga u dhexeeya. Adigu marka waxaa lagaaga baahan yahay, dowladda ayaa looga baahan yahay inay halkaa sidii ay u soo geli lahayd ay imika ka shaqayso oo ay muxuu tahay ogeysiiso. Dee way og yihiin, iyaga laftooda waa og yihiin, duruufaha ku xeeranna way og yihiin, laakiin dee cidda handarka ku rogaysa waxa weeye Somaliland, iyaga ma iyagu taasay u haystaan inay maxay tahay ay Badda Casna wax ku leedahay, weli taasay weli u haystaan. Marka sidii aad fahamsiin lahayd waxay inagu xiran tahay innaga haddaynu nahay Somaliland.
Waa tahay. 1dii January ee bishan heshiis safgarada ayaa dhex maray dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Etoobiya laga kareeyo 20 kilomitir oo badda, halka Somalilandna qodobadeeda ay ka mid ahaayeen in ay ictiraaf hesho iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay diyaaradda iyo, laakiin qodobka ugu muhiimsan waa ictiraafka. Arrimahaasi sideed aad u arkaysaa markaad eegto arrimaha Sacuudiga yaalla iyo arrimahan?
Waxa weeyaan horta dee inagu 32 sannadood waxaynu raadinaynay aqoonsi baynu raadinaynay in aynu u sheegno adduunyada inaynu nahay dal markii horena 1960kii gobonnimada ka qaatay Ingiriiska. Gobonnimo kamaynaan qaadana Ingiriiska, de waynu waxaa inaga dhexeeyey heshiis oo heshiiskii un baynu ayaynu ku kala tagnay. Innaga laynama aqoonsan si aynu u nidhaahno gobonnimo ayaynu ka qaadanay. Had iyo jeer waa version qaldan inaad waxa weeyaan waa erey khaldan inaad tiraahid gobonnimaan qaatay. Gobonnimada waxaa qaatay dal la gumaysan jiray, inagu dee laynama gumaysan jirin, waxaynu ahayn xidhiidh baynu lahayn, iskaashi innaga iyo Ingiriisku. Haddaynu helno aqoonsigaas oo aynaan wax kalaba helin, aqoonsigoo keliya haddaynu helno inagu ayaaba inugu filanba. Sababtu waxa weeyaan waddankeenu waa dal hodana oo maxaa ahayde waxyaaba khayraad fara badan buu leeyahay, beeraha iyo macdanta iyo badda iyo waxaasoo dhan waa leeyahay, iyo xoolaha noolba. Ummad fara badan oo sharikado fara badan ama duni fara maxay tahay shirkado fara badan ama dad fara badan oo xiiseynaya inay investment geliyaan ayaa jira oo muxuu ahayte, laakiin waxa ay ku weydiinayaan sovereign guarantee maleedihiin, dal aan la aqoonsanayna ma laha. Haddii markaa innaga layna aqoonsado, xuduudkeena la aqoonsado loo maxaa tahay markaan wax kaloo dhan ka imaado oo aynu gallo maxaa tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa weeyaan waxa weeye intaasaaba inugu filanba. Inta kale oo dhan marka aad geesas ka dhig wax weyn oo khatarana uma arko 20 kilomitir oo qaacidada sida aan u malaynayo inay qaacido tahay baan u malaynayaa. Iyo xitaa haddii ay investment gashadaan oo ay yidhaahdaan waxaanu doonayaa inaan tukad ka samaysano ama metal laga kireeyey, wax weyn uma arko. Hawsha inteeda kale wuxuunbay ku xidhan tahay un maxaa tahay waxa weeyaan wax weyn oo soo kordhay ayay u eg tahay. Insha Allah sansaankeeda waxay leedahay khayraad fara badan inuu halkaa kasoo mudh odhan doono insha Allah.
Waa tahay, guddoomiye. Dalka Sacuudiga ayaa 46 sano deganayd. Dalka Sacuudigu dhowaan waxa uu galay ururkan ay ku midaysan yihiin dalalkan BRICS ee Koonfur Afrika iyo Iiraan iyo ay ku jiraan Brazil iyo sidoo kale Itoobiyana qayb bay ka tahay, oo dalalkii ugu dambeeyey galay Etoobiya iyo Masar ayaa ka mid ah. Dowladda Sacuudigu heshiiskan is-afgarad dowladaha aan ka hadal ayay ka mid tahay, dowladahan Badda Cas iyo biyaha saamaynta kulana way tahay. Dowladda Sacuudigu heshiiskan is-afgarad sababaha ay uga aamustay, dadka qaar waxay qabaan in heshiis iyo xidhiidh weyn oo Etoobiya ka dhexeeya iyadoo eegaysa iyo cilaaqaad ka dhexeeya. Dhanka kalena Masar baa soo taaganoo Jaamacatul Carab xarun u ah. Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa heshiiskaasi is-afgaradoo ma dhex mari doontaa dalka Sacuudiga siyaasadiisa wakhtigan?
Horta kolley waxaan meesha ka wadhnayn in isku daygu khasaare maaha, ama ha lagu diido ama ha lagu yeele, inaad isku daydo wax waa habboon tahay. Kastoo aanan dee siyaasadaha dowladaha, mathalan aanan Sacuudi Arabiya siyaasadeeda inaan ka hadlana ma jecli, umana dhuun daloolo oo aniga waxba igama khuseeyaan waxa ay ya. Sida aad og tahay, 80% baayacal mushtariga caalamku wuxuu maraa halkaas. Goobta istaraatiijiga baynu ku noolaa, haddii ay tahay military strategic iyo hadday tahay maxay tahay commercialba, halkaa aynu ku naalo ayaa mandaqad weyna inaad ku baayactaa markaa dee innaga inagu xidhan tahay, sidaasaan anigu qabaa. Laakiin waxaan ogahay haddii sheekada isafgaradkaas, isafgarad iyobaa jira iyo heshiis, imika is-afgarad weeyaan waxa aynu saxeexan. Maalinta heshiisku yimaada ee labada dal ay labaduba saxeexa ku jiidaan, sheekadu waa isbedelaysaa, sidaasaan rajaynaya.
Soomaaliya, guddoomiye, waxaad la socotaa in tan iyo heshiiskii safgaradku soo baxay inay dhawaaqeeda iyo galaangalka iyo fariinta iyadoo kasoo horjeeda heshiiskani tamar kastoo ay ku joojin kartana doonaysa in ay ku joojiso. Maxaad fariin ama aad ka odhanaysaa hadallada kasoo yeedhaya Muqdisho?
Waxaas waxa weeyaan, ninku tuu kaa qaylo dheeraado oo uu kaa firfircoonaado waa ku dugsiyaya, adigoo xaq le buu ku duudsiyaya oo uu banaanka dee ku marinaya. Waxaa la yidhi, maxaa teen, waxaa la yidhi hadday dee doodayso ninka aftahamada ah unba ayaa had iyo jeeraale ku dheereeya meesha. Marka waxa weeyaan, horta nimankani waxay nagu jirto, sidaan hore kuugu sheegay, doorkeena arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ayaa waxay u baahan tahay in ay xoog yeelato oo ay si xooga, muxuu ahayte, ay barnaamijkeeda ay si wanaagsan u sharaxdo. Waxaanan qabaa inaan laga seexanine dee ay hawshaasi soconaysay muddo fara badan. Iminkana waxay nagu soo bartay dowlad weyn oo xogagaala oo wax fara badan og. Miyaan kuu sheegay, maxay tahay, inaanay Itoobiya iyo Soomaaliya inagu xuduud baynu leenahay oo macruuf oo la yaqaana, dowlad xoog leh oo maxaa haytay war u haysa wixii Afrika ka soo dhacay oo aan iyada arkiifkeedii burburin ayaynu imika xiriir yeelanay wanaagsan. Waxaan filayaa waxoodu inaanu in uu waxay noqonaysaa uun dambas uli kicisay, miyaa la odhan jira, dambas dabayla kicisay. Laakiin hadday dee inaga dheereeyaan, waa iyagii nasiibkeen, inagii nasiibkeen wey.
Maxaad is odhan kartaa dowladda Itoobiya markaad eegto ururada caalamiga iyo galaangalka ay Soomaaliya samaynayso, cadaadis bay ku keeni kartaa?
Itoobiya waxay haysaa, maxaa tahay, sidii aynu inagu midnimada u qaadanay. Marka aad wax kaloo dhan ka timaado, midnimadii Somaliland iyo Somali Italiano sax ma ahayd mise qalad bay ahayd? Taasoo keliya bay haysaaba. Midowda Africa xuduudihii Ingiriiska iyo xuduudihii way hayaan, maxay tahay, arkiifkoodii waa la hayaa. Somaliland waktigii ay gobonimada qaadatay inay ahayd 26-kii Juun 1960-kii waa la hayaa. Xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya waktigaa iyo waa la hayaa, waktigii Talyaanigu uu Itoobiya soo galay. Waxaasoo dhan, informationkaasoo dhan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waa yaallaa. Markii hore waxaa laga yaabaa maslaxada iyadu ka lahayd inay qarinaysay waxyaaba fara badan, laakiin maanta oo ay dagaalka inagula jirto, iyada laftigeeda, maxay tahay, ashkatada waa inagula jirtaa. Marka wax fara badan baa laga faa'iidaya oo maxaa haytay macluumaad oo aynaan inagu haynin oo aynu u baahnayn baa laga yaabaa inay halkaa kasoo baxdo. Marka anigu cabsi ma qabo, kolleyba cabsi kama qabo imika arrintaas.
Isagoo waraysigeenu gabagabo ku dhow, dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxa ay ku celcelisaa in madax banaanideedii dhuleed faragelin lagu hayo, islamarkaana wadahadallo badan oo soo jiitamay oo 2010-kii bilaabmay, dabayaaqadii sanadkanna Jabuuti mar kale labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland iska arkeen. Arrimahan soo kordhay iyo kaa hore wadahadalkaasi, Soomaaliya waxaanay ku dacwoonayso ma waxa ay xaq u leedahaa?
Horta marka ay leedahay dhulkaygii baa la farageliyey, iyada oo ah maxay, iyadoo tumaabay ayaa dhulkeedii la farageliyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya imika ku andacood.
Dee inagu kuma jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, innaga Somaliland baa layna yidhahdaa. Ka hor 1960-gii Somaliland baynu ayaynu ahayn, welina Somaliland baynu nahay. Waxa aynu ku bahownay Republic, maxaa tahay, Somali Republic, Somali Republic, dowlad Soomaaliyeed haddaan af Soomaali ku macneeyo. Dowladda Soomaaliya oo ah Soomaaliya Italiano iyo Somaliland waxay ku midoobeen dowlad Soomaaliyeed, Somali Republic. Maanta waxaa la yidhahaa federal ayaa la yidhaahaa. Markii Maxamed Siyaad Barre qabsadayna waxay la baxday Somali Democratic Republic. Waktigaasaa baynu ka baxay. Maxamed Siyaad Barre distoorkii iyo barnaamijkii iyo waxaasoo dhan bedelay ayaabaynu dabadda ka ahayn, muxuu ahatay. Marka dhul ay leeyihiin haddii aynu halkaa ka liishaano oo halkaa dacwadda laga aynu ka gallo dhul Soomaaliya leedahay, Faragelin inagu kuma, iyagaa faragelin inagu haya oo maxaa ahatay Soomaaliya dee waa tii burburtay, Somali Republic way burburtay, iyaga federaal baa la yidhahaa, inana Somaliland baa layna yidhaha, veneto halkaasay ku dhamaatay sheekadu. Marka dhul ay leeyihiin inaynu faragelinayba ma jirte, innagay in weyn inagu hayaan oo ah inaynu ashkatayno haddii sidaa loo macneeyo de.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, isagoo waraysiga aynu soo afmeerayno, maxaa fariin adoo ka faa'iidaysanaya dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya, maxaad is leedahay shacabka Somaliland ayaad maanta fari kartaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maxay tahay, dhulkan Somaliland la yidhaaho 33-kaa sannadood ee ay jirtay ee nabadgelyada iyo barwaaqada lagu jiray, waxaa loo soo maray hawl fara badan oo naf iyo maal bale baa ku burburtay. Looma baahna iminka sanqadh yaroo meel ka soo duushay inay adiga kaa baabi'iso oo duulimaad adiga kuga ah shakhsiyan. Hadda waxaan la hadlayaa shicibka keli keli iyo shicibka oo dhan. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa mucaarid iyo muxaafid waa yimaadaa, laakiin waddanku waa lama taabtaan, waayo waxaa ku xidhan noloshaadan xaadirka iyo mustaqbalka carruurtaada iyo adiga taada. Marka waxa weeyaan hadal duulduulahoo lagugu soo tuuro ujeedala iska hubso. Waxaynu u badannahay in maxay tahay hadalka dabadda inooga yimaada inaynu sii buunbuuninaa baynu u badannahay. Haddaynu kaa iska ilaalino oo aynu u fiirsano qofka yidhi wa-ayo, waxaan u malaynayaa dalkeenu nabadgelyadiisana waa haysanayaa, siyaasadiisuna si wanaagsan bay u soconaysaa, maxay tahay jiritaankiisuna wuxuu noqonayaa maxay tahay aad buu u wanaagsanaanaya. Taasaan waxaan shicibka markaa kula ballamayaa in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, iska fiiriyaan waxa dadku ay u yeedhinayaan oo aanay wada qaadan hadalkaas oo dhan, ee ay iska hubsadaan wax walba oo ay fiiro gaara yeeshaan oo ay fahmaan inaanu cadowgoodu marnaba yaraanayn. Sidaa ha ku talagaleen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga, Cabdilcasiis Nuur Axmed, oo barnaamijka nagu marti ahaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo sida fiican ee aad waraysigan kooban aad noo siisay. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.